Caalamkaad kusoo dhawaataa Show. Asxaabta, maanta muuqaalkan haddii wado waxa weeye barnaamij la magacaabay 442. Barnaamijkan waa barnaamij USDT ah. Barnaamijyadii hore waxa kama duwana, waa isku mid. Marka asxaabta, insha Allah lacaga badan insha Allah gelina, waayo garanaysa wax waa internet, waxa garanaysa qofkii lacag badan gelina insha Allah ila soo xidho ama qof maanta fahmaya insha Allah hala kaashado. Markaad la baxaysaan insha Allah lacaga badan la bixina insha Allah, wax $50 ka badan la bixina, wixii ka hooseeya insha Allah caadi uga baxaysaa. Update iyo wax noocaasa dhacay. Marka asxaabta, barnaamijkan waa 442 baa dhahdaa. Insha Allah qaabka la isku diiwaangeliya marka hore tusi doonaa. Marka ugu horeysa insha Allah waan ka bixi doonaa maadaama aan ku jiro. Kadibna insha Allah refresh baa oranaya. Adigu markaad linkiga soo raacdo, si toosa wuxuu kuu keenayaa qaybtan. Kadib marka ugu horeysa waxaa gelinaysa xagga hore email. Halka emailka waa mid xasuusan tahay u ahaada. Laba jeer isku xigtana password kaa gelinaysa, labada passwordna waa mid isku mid ahaadaan, welibana waa xasuusan tahay. Halka afraadna waxa way garanaysa qofka linkiga soo raaco kaliya ayaa heli doona. Kadib sign up baad leedahay. Marka sign up garaysid, gudaha u gelaysaa oo guduhu adiga ku geenayaa. Asxaabta, wataas gudaha wada galnay. Insha Allah waxay tustaa insha Allah qaabka iyadana, maadaama muuqaalka waxaan doonayna muuqaal kooban oo fahmi kartaan inuu noqdo, maadaama website fara badan oo soo faahfaahinay inaad fahantaan baan jeclahay. Okay, garanaysa cidna laguma khasbay kan, ciddan doonta maaragtay maal gashan karta. Kadib copy address baan leeyahay, waxaan toos tegayaa Trust Walletkeena. Trust Wallet markaa u nimid, insha Allah waxaan kasoo shuban doonaa insha Allah lacagtii aan ugu talagalnay. Halkaa linkan gelinaa, halkan insha Allah lacagtii ugu talagalnay gelinaa. Kadib continue leenahay. Continue marka idhaahno, halka hoose wuxuu noo soo dhigayaa confirm. Confirm taa marka taabatid, kadib fingerprintkaaga gelinaysaa ama PIN-ka uu kugu xidhan yahay Trust Walletku. Kadib uu kuu saaray lacagta, waa lacagtii noo saaray. Asxaabta, insha Allah gudaha u noqonana xagga website-ka. War refresh gareynaysaa, lacagta kugu soo dhacaysaa. Okay, insha Allah inta maarata lacagta noo soo dhacayso, waxaan tusi doonaa qaybta magaranaysa investiga oo qaybta lacagta lagu shubanayaa iyo magaranaysa informationadaasa. Waa kan qaybta ugu horeysa, waa one day. Waad arka asxaabta, lacagta noo soo dhacay, sababtoo lacagta noo soo baxday one day way. Qaybtani waxa weeye garanaysa $10 baa gelinaysaa, 0.4 buu ku siinaya. One day waa barasha qaybtaasi. Qaybta kale garanaysa waa $10, iyaduna waa 3 days, iyaduna waa 0.5 ayaa maalinkii lagu siinaya. Qaybtan kale iyaduna garanaysa waa 10 days, waa $10, waana 7 days. Waxaas wuxuu kaga duway websatada kani qaybtiisa maarata qayb 7 cisho ah buu leeyahay kani. Toddobada cishona waxaa la dhiganayaa waxa wey garanaysa waa $10. Waa fahmaysa asxaabta. Qayb wuxuu leeyahay garanaysa 15 cisho ah, iyadana wuxuu leeyahay waa $10. Iyadana garanaysa wuxuu garanaysaa iyadana waa 15 cisho, $10, 1.2 maalin walba ku siinaya, maalin kasta 1.2, waana $10 baa gashanaysa, 15 cishona waa sugaysaa. Qaybtana waa 30 cisho, iyadana waa garanaysa waa 10 days. Iyadoo garanaysa waxaan jeedaa waa 30 cisho, waa $10 ba iyadana yar, 2.1 ayaa maalin walba ku siinaya. Marka insha Allah tusaale haddaa 30-ka cisho gasho, 30 cisho dhammaystiran baa sugi doontaa. Haddaa qaybta 60 cisho dhammaystiran baa sugi doontaa. Waa kaas asxaabta, saas weeye. Qaybtana waa 10 days, iyadana waxa 60 cisho weeye, $10 baa yar, $3 baa sidana magaranaysaa ee lacagta lagula baxaya maalin walba. Maalin garanaysaa lagu siinayaa. Qaybtana maalin walba waxaa lagu siinayaa $4, $10 baa maarata u yar dhigashada, 90 cishona weeyaan. Qaybta kale waa 180. Waan idin fahansiin waxa wada saad u fahantaan. Qaybtana waa 180, $10 baa iyadana u yar, $5 baa maarata iyadana ayaa iyadana maarata lagu siinaya maalin walba. Marka asxaabta, innaga waxaa noo muhiimsan waa qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad. Adugu waa qaybta maxaa la dhahdaa 3 cisho, 7 cisho iyo 15-ka cisho. Saddexda cisho, saddexdaas noo muhiimsan, waana saddexda ugu wanaagsan aad gashan kartid. Marka asxaabta, insha Allah anigu waan tusayaa uun, wixii dambe waan gashanaya anigoo lacaga badan 20 wax noocaasa gashanaya waa tusi doonaa. Marka insha Allah anigu cidna ma doonayo maaragtay inaan magaranaysaa aan ugu shaqeeyo. Qof walba inuu tiisa u gashado, fahmo wuxuu fahmi waaye soo weydiiyo ama qof garanaya uu weydiiyo. Marka insha Allah qaybtaasaan invest garanayna, kadibna lacagteena aan sidanay ayaa la gelinaa. Invest baan leeyahay. Marka asxaabta, halkaas inoo geliyey, waana one day. Insha Allah beritolo noo buuxsamaysaa, beritolo insha Allah withdraw noo raacinaya. Qaabkaas xataa waa fahanteen. Sharetiina waa tan oo halkana dad maaragtay tusaale ahaan qof linkiga copy garistid, qof u dirtid, lacag baydana ku leedahay. Qofkaas lacag ku shubta, lacag baad ku leedahay. Qaybtana waa qaybtii live chatka oo iyadana grants, waa qaybta ciladaha hadduu cilad kaga timaado kaa saaray way qaybtan. La socda asxaabta. La qaybta withdrawga ama lacag la bixista, insha Allah waxaad dooran doontaa halka ay ku qorantay withdraw. Halkan wax kusoo baxsa warqadan yar. Warqadan marka kugu soo baxdo kadib, setting baad dooranaysaa. Halkan waxaad gelin doontaa insha Allah waa passwordka lacagta kula baxaysa weeyaan. Tusaale ahaan anugu markaa inta badan dadka mid baa ku tusaa kaas oo maaragtay aad qof kale iska tus insha Allah. Way waa lagala bixi karaa lacagtaada haddii maaragtay qof kaa helo ama qof saaxiib jira uu kaa helo, uu kaa xadi karaa. Marka waanaad qarsataa number adu aad garanaysa, waana kuu noqdaa oo aad xafidsantaa markastana xafiisanaysa weeyaan. Okay, waa lix number, lix number xaggaas, lix number xagga, waa isku mid noqdaan. Kadib modified oo kuu samaysmay. Kadib xaggan buu ku keenaya. Haddana waxaa kaa maqan walletkii meesha lacagta ku jirtay, waa xaggaa sare weeyaan.
Halkaas dooranaysaa. Kadib sab baa kusoo baxsa banaanka, koonaha yar plus ku qoranta waa taabanaysaa. Markaad plus doorato kadib, xagga baa kusoo baxsa banaankan bracketka. Kadib xaggaasa gelinaysaa walletkaagii. Markaa walletkii markuu ku save gareysay, waan geliyey. Kadib save baan leeyahay. Calaamada tick baad siin kartaa, waa sii deyn kartaa. Hadda save baad leedahay. Save marka tiraahid, halkan buu kugu soo dhacayaa, laakiin xaggan weli kuma soo gelin. Refresh baad siinaysaa. Geliso halkan ba all siinaysaa, maarata lacagta la baxsaa ka gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa pinkaagii. Tusaale ahaan, waxyaabaha garanaysaa inta badan dib garanaysaa, number baan isticmaalaa. Marka numberkan tusaa insha Allah. Waa ka numberka imika sameynaya weeye. Waa lixdii number waa kuwa. Kadib submit baan leeyahay. Lacagtaas way baxay asxaabta, toos bay ku baxday. Asxaabta, laga faa'iidaysto barnaamijka, barnaamij fiican waa barnaamijyada garanaysaa ee ku cusub weeye. Marka qofkii u baahan weeye, qofkii kale garanaysaa isku dhibin. Aad doomaasatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.